Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta waa joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena duurnimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Waxaa ka qayba falanqayntii kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo Paris Saint Germain. Kulankan labada kooxood waxay ku kala adkan karayaan taktikiyan, natiijada iyo weliba xitaa umuuro kale ayaan diiradda saari doonaa. Marka la eego naadiga kubadda cagta ee iyadu marka Manchester baan ku hormari doonaa. Intaan bilaabinse waxaan ku xusuusinaya barteena Facebook, muuqaalo maalinla ah ayaan soo gelinaa halkaa oo falanqeyn iyo taxliil iyo umuuro kale ku saabsan caalamka kubadda cagta, haddii wararka kubadda cagta ay noqon lahaayeen. Aad u mahadsan tahay. Shalay tole waxaan soo gelinay XX, haddii aadan daawan waxaan rajaynaynaa inaad daawatid. Marka nadiga kubadda cagta Manchester United iyo weliba David De Gea, markaad aragtid rikoorada iyo ixsaa'iyaadka uu ninkan sameeyey waad la cajabaysaa. De Gea waxa uu isagu sameeyey, haddii ay noqon lahaayeen ixsaa'iyaadka ama rikoorada isagu sameeyey iyo weliba bandhiga uu la soo muuqday kooxdiisa Manchester United, waxaad leedahay waa meesha keliya Manchester United ay ka nooshahay iyo weliba xitaa mid ka mid ah xidigaha ugu fiican xiliereedka naadiga kubadda cagta United, sababtoo ah naadiga waxaad arkaysaa isagu inuu ka badbaadiyo goolal halisa. Waxaan aqrinayay liis laga soo saaray xidigaha marka la eego goolasha la filayay in laga dhaliyo ka yar laga dhaliyay. Marka la eego xidiga Ramsdale baa marka hogaaminaya, ad arkaysaan. Alisson xitaa wuu ka fiican yahay David De Gea. Alisson wuu ka fiican yahay marka laba bardhigo David De Gea, oo David De Gea ayaa rikoorkaasi ku fiican sida rikoorka uu tilmaamayo. Haddana marka la eego clean sheetyada iyo shabaqaago nadiifa adiga aad baxdid, waxaa hogaaminaya ninkii Ederson ahaa. Sidoo kale Alisson baa labaad ku jira, halka 14 kulan isagu clean sheet kaga baxay ninka la yidhaahdo Alisson, isagu 12 buu isagu sameeyey. Ramsdalena waa saddexaad marka laga hadlayo. Jose Sasa iyo weliba Hugo Lloris ayaa markaasi kusii xiga. Edouard Mendy waa markaasu sideed buu isagu ka baxay. Macnaha David De Gea kaalinta 11aad buu ku jiraa. Haddana badbaadinta marka la eego oo kubadaha la badbaadiyey, wuxuu noqonayaa dabcan xidiga koowaad. Horada uu sameeyey waa 89 badbaadin oo saveska isagu uu sameeyey. Ninka kusoo xigo waa Muslera oo isagu 80 haysa, si lamida Schmeichel. Jose Sasa ayaa kusoo xigo oo 70 leh. Macnaha ninka markaasi lagu magacaabo Ramsdale isagu kaalinta 12aad buu ku jiraa badbaadinada marka la eego. Ninkii Mendy ahaa lafsadiisa 14aad buu ku jiraa, 55 keliya buu badbaadiyey. Alisson kaalinta 16aad buu ku jiraa, Ederson 17aad buu, 42. Macnaha maxay ka turjumaysaa rikoorka? Isagoo badbaadinadaa sameeyey haddana waa looga fiican yahay clean sheetka. Sidoo kale isagoo aad ogtihiin rikoorka marka goolal badan in la filin laga dhaliyo, haddana waa ninka marka afraad ama shanaad marka la eego. Mendy iyo weliba Ederson iyo Alisson intuu waa ka fiican yahay. Maxaa u sababa? Hal arrin baa u sababa. Marka lagu leeyahay kooxda wadajir bay u ciyaartaa, waa arrinka, sababtoo ah naadiga kubadda cagta ee Manchester United difaaceedu waa kan ugu liita Yurub marka la eego, ama xitaa kooxaha waaweyn ee Big Sixka Premier League, sababtoo ah Arsenal ma gaaraan, walaa xitaa marka la eego kooxda kubadda cagta Chelsea, iskana hilmaan City. City Ederson waxaa siinaya waxay tahay maaha inuu isagu xidigaha kale ka fiican yahay oo badbaadinada laga garan lahaa. Mar walba haystid difaac fiican, adiga wax badan baad samaynaysaa. Ka waran De Gea oo difaaca uu haysto ninka Alisson isagu haysan lahaa ama xitaa haysta marka la eego Ruben Dias? Macnaha waxay ku tusinaysaa marka waxa uu De Gea u dhibaatoonayo inaysan ahayn wax isaga keligii ku xiran, balse difaaciyan kooxdu ay dhibaatoonayso. Marka rikoorkaasi markaad eegtid waa la cajabaysaa, dhanka kale markaad ka eegtidna waa cajiib. Marka la eego naadiga kubadda cagta Barcelona, shalaytoor waxaan ka aqrinaya warbixin dheer oo shabakadda La Vanguardia iyadoo qortay. Taxliil ahaan bay usoo qaadatay, laakiin dhowr qodob baa aniga ahaan ka eegayo soo jiitay. Macnaha shabakaddu waxay ka hadlaysay La Vanguardia Barcelona hal arrin weli ilaa hadda isbeddel inaysan samayn. Kooxda waxaad aragteen horumar inay ka sameynayso taktikiyan iyo afkaar ahaan, dabaqida macalinka afkaartiisa, cadaadis ay sameynayso. Barcelona waxay noqotay kooxda xidigaha ugu badan kule markay pressing ama cadaadiska ay sameynayaan. Waxaasoo dhanba way ku fiican yihiin, laakiin nadiga kubadda cagta ee marka iyadu Barcelona waxay ku jirtaa mandiqada 14aad baa laga hadlayaa kooxaha cumqiga ama gudaha afka hore ka dhibaatooda. Macnaha gudaha afka hore maxaa loola jeedaa? Warbixintan oo biijo badan lagu daawacay, laakiin La Vanguardia iyadu ay qortay, waxay tilmaamaysaa in Barcelona khadka afka hore ee goosha ee 18-ka ama dishootada ama 18-ka hortooda in ay tahay koox aad ugu dhibaatoonaysa. Weliba xitaa waa kooxda ugu badan ee La Liga ka dhibaatoota baa la tilmaamaya. 4-3-3 markaad adiga ku ciyaaraysid, waa inaad haysataa xidig burburiye oo balaaya oo kooxda caawin karaya, maxaa yeelay xidiga keligii ama laacib burburiye keligii baa isticmaalaysa adigu irtikaaska. Waxaad aragtay marka inay ku dhibaatooday nidaamka 4-1-4-1-ka ee kooxda kubadda cagta Espanyol oo Raul de Tomas iyo weliba xitaa raggii kale iyagu ay dhibaateeyeen. Sidoo kale waxaa leeyahay waa kooxda ugu badan ee goolasha looga dhalinay afka hore, waayo Ma haystaan xidig burburiye xaqiiqiya oo kooxda samata bixin kara marka iyagu ay u baahdaan. Fiiri goolka laga dhaliyey, average ahaan marka loo eego inuu guulaysto ama la dhaliyo 2% buu haystay. Macnaha sida goolkaas uu u dhib badnaa baa laga hadlayaa. Waxay ahayd Pedri ama Busquets ama xidig kale ugu yaraan inuu ninkaasi pressing saaro oo uu isagu markaas si fudud kubadda ugu yimaado ama xitaa uga carqaladeeyo. Laakiin ma aha markii ugu horreysay. Afka hore goosha kaalinta 14aad baa laga hadlayaa. Waxay ka liidataa kooxo badan oo La Liga ah, waxay ka liidataa kooxo badan oo markaas Yurub ah. In xidigaagu burburyaha mar walba u diyaarsan yahay khatarada noocaasi oo kale, maxaa yeelay isaga ayaa ka horreeya difaaca iyo weliba goolhayaha. Marka dhinacaas aad ka dhibaatoonaysidna meel dheer ma gaaraysid, wax badan oo aad ku guulaysan lahaydna ma heli karaysid. Marka Barcelona waxaa la tilmaamayaa meelahay ugu daciifsan tahay difaaciya marka laga tago inay ka mid tahay dhanka burburyaha, sida La Vanguardia warbixinta lagu daabacay. Markana waxaan geli doonaa nadiga kubadda cagta Real Madrid. Sidoo kale xalqatan lamidana waxaan ku daabici doonaa ama markaasi ku baahin doonaa barteena Facebooka. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo PSG marka laga hadlayo kulankan, waxaad ka hadlaysaa kulan cishqi iyo caatifo iyo xusuus iyo weliba xitaa mucaarad iyo muxaafadba u leh. Macnaha nadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa ka hortegaya ninkii Messi ah. Messi waad garanaysaa, goolyaha taariikhiga kulan Clasico, 26 gool baa laga hadlayaa. Waxaad ka hadlaysaa nin markaasi Bernabeu garoonka ugu jecel yahay isagu, inkastoo ciyaarta aysan ka dhici doonin. Waxaad ka hadlaysaa boqorkii horyaalka kubadda cagta ee waddankaasi Spain iyo weliba xitaa maajiga mucjisada dunida kubadda cagta. Waxaasoo dhanba nin markaasi adag ay wajaheen sanadihii. Geesta kale, inkastoo uusan ciyaari doonin Ramos oo isagu ka hortegaya kooxdii badbaadiyaha u ahaa ee Malaki, dabcan waa xusuus iyo weliba xitaa xiise iyo wax badan oo xamaasad leh, inkastoo isagu shaada uu ka daawan doono. Macnaha kulan weyn. Waxaad ka hadlaysaa Mbappe oo ku riyoonaya Bayt Almalaki isagu inuu aado Real Madrid. Macnaha kulan weyn ayaa laga hadlayaa oo dhan walba leh, ha noqoto xaadirka Navas oo kale oo markaa Madrid usoo ciyaaray ayaa garoonka ku jira. Waxaa ku jira Ramoskaas oo isagu daawan doona, banaanka fariisan doona. Waxaa ku jira ninkii Di Maria ahaa. Waxaa ku jira in ka badan hal xidig oo kooxda kubadda cagta Real Madrid midabkeeda soo difaacay, balse Paris Saint Germain ka tirsan. Macnaha kulan weyn marka la eego. Marka laga hadlayo kulankan, duruufo kala duwan buu leeyahay. Duruufo kala duwan maxaa ula jeedaa? Duruufaha labada kooxoodba wuu u dhexaynaya, haddii ay noqon lahayn xidigo markaa dhaawacan ama xitaa xidigo mustawa wanaagsan aan ku jirin ama xitaa labada kooxood oo dhibaatoonaya. Marka laga hadlayo naadiga kubadda cagta Real Madrid, waxaa ka maqan ama xitaa shaki weyn la gelinaya Abu Ibrahim Karim Benzema. Inkastoo markaa isagu xidigaha safre uu ku jiro, haddana waxaa la qiyaasayaa in naadiga kubadda cagta Madrid aysan sahlanaan doonin wiilkan haddii uu ka maqnaado. Sidoo kale xidiga shakiga la gelinayo naadiga Malaki waa xidiga Mendy oo isagu ah mid ka mid a xidigaha ugu fiican horyaalka waddanka Spain sanadihii lasoo dhaafay, inkastoo dhibaatooyin dhaawacyo isagu ay soo mareen, xaaladan qurux badneedna geliyay. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Real Madrid dambeedka bidix ee Marcelo Braziliyaanka oo xaalkiisu allo astur ah isla markaana aan sahlanayn. Madrid waxay iyadu ahayd sanadihii xiriirka ay Champions League ku guulaysanaysay mar walba oo xidig ay uga baahato kursiga kaydka inay ka soo kacayeen. Waxay lahayd xidigo da'yara ah oo Zizou markaasi chance ka helay, weliba xitaa cajiib ah, min Asensio ilaa Vasquez ilaa iyo xidigo kaleo cajiib ah oo kooxda kubadda cagta Malaki ka tirsanaa. Macnaha waxaas waxaan kuu sheegayaa in hadda Bale oo xidigaha markaa ciyaaraya aan u dhoweyn, Asensio lafsadiisa noocuma oo xidiga ugu fiican marka la bardhigo xidigaha kaydka ka soo kaca. Macnaha bedel xaqiiqi haddii la yidhaahdo, Marcelo waad garan karaysaa mustawihiisa. Dabcan Camavinga waa laga yaaba xidigaha macquulka inuu ku jiro haddana, laakiin xidigo badan oo markaasi ku mustawa dhow ma haystaan. Ima Paris Saint Germain duruufteedu wax badan kama duwana. Ramos inkastoo markaas isaga garoonka wax badan uu ka sameynaya uusan jirin, maxaa yeelay mustawihiisa xilciyaareedkii hore waan garanaynaa Madrid isagula soo bandhigay heerkiisa dhaawacyada tan iyo waqtigan, iyo weliba xitaa mustawo badan oo tayadiisa aad uma sarreysa waqtiyadii ugu dambeeyey hoos u dhac weyn baa ka muuqday. Marka nadiga kubadda cagta PSG saameyn badan kuma yeelanayso, maxaa yeelay Kimpembe iyo weliba Marquinhos baa jooga. Nadiga kubadda cagta PSG Neymar ayaa saameynta ugu badan ku yeelan doontaa, laakiin joogitaanka xidigaha Messi iyo weliba ninkii Mbappe ahaa waxay siin karayaan arrin iijaabi ah oo markaasi ka duwan wixii la filayay, sababtoo ah nadiga kubadda cagta ee markaa PSG wiilkeeda Messi inuu cadaadis issaaro, weliba xitaa juhdi uu geliyo, Mbappe mas-uuliyad uu issaaro ayaa suuragalaysa markaan wax badan ay ka bedasho. Geesta kale, nadiga kubadda cagta PSG lafsadeedu deganaansho badan kama muuqdo. Waxaad arkaysaa isfaham darro laacibintii macalinka inay markaa ka dhex jirto Pochettino. Sidoo kale waxaad garanaysaa in markaa mushkilado Iyadoo ay kooxda wajahayso. Marka aanu daawanaynay xilciyaareedka ka hor, PSG baa markaasi la wareegaysa baa lahaa shan xidigo waaweyn, min markaa Messi ilaa iyo markaa Donnarumma ilaa iyo ragga kale. Waxaanu niri bis way dunida kubadda cagta waa u dhamaatay, PSG hala siiyo Champions League intaan la ciyaarin. Subxaana man ghayara alaxwaal, yacni kooxdoo dhan way dhibaatoonaysaa. Xilciyaareedkan nadiga kubadda cagta Real Madrid marka laga hadlayo, waxaad ka hadlaysaa koox iyadoo markaa horumar weyn samaysay oo iyadoo xitaa waxaan la filayn samaynaysaa. Dabcan nadiga kubadda cagta PSG xidiga dambeedka Ashraf Xakiimi wuxuu wajahayaa Vinicius Junior oo waqti fiican isagu ku jiro waawa, laakiin ogsoonow, Vinicius Junior marka uu la ciyaarayo Benzema qaab buu kusoo muuqanayaa, marka isagu Benzema la-aan uu yahayna waxaa leeyahay xaalkiisu ma qurux badnaa. Nadiga kubadda cagta ee markaa Real Madrid sidoo kale Messi ayay shaqo adag markaas iyadu ka qaban doontaa, isla markaana ma sahlana. Casemiro ayaa ninkaasi laga doonayaa shaqo adag isaguna ku qabto. Nadiga kubadda cagta ee markaa PSG oo kale shaxdeedu markaad eegtid, waxaad u baahan tahay inaad eegtid ninkii Navas miyaa lagu bilaabaya mise Donnarumma? Waa su-aal la isweydiinayo. Kimpembe, Marquinhos oo kale, Xakimi iyo weliba ninkii markaa Nuno Mendes haddii uusan dhaawacnayn ninkaas uu markaasi maqan yahayna waxaa la siin doonaa booska Nuno markaasi Juan Bernat. Sidoo kale ninkii Paredes ah kulanka muhiim buu u ahaan doonaa, weliba xitaa waa in mustawihiisa ugu fiican isagu kusoo muuqdaa. Idrissa Gueye iyo weliba Verratti waa laacib kaloo cajiiba, labaduba markaa qadka dhexe ka ciyaaraya. Wijnaldum xidigan muhiim buu u yahay, laa Draxler walaa Di Maria kulanka ninkaas oo kale anfacaya, sababtoo ah nadiga kubadda cagta Real Madrid kulankii Villarreal markaad aragtid waa in kulankaas aad ku dhisi karaysaa. Villarreal aad bay ugu dhibaatoodeen build upka, waayo Villarreal waxay samaysay pressing, isla markaana aad bay u cadaadiyeen, umaysan ogolaan kubaddu inay soo dhisaan iyagoo haysta Luka Modric iyo Kroos. Sidoo kale Madrid kulanka waxaa looga faa'iidaysan karayaa in dhinaca markaa Marcelo haddii uu ciyaarayo ay ka faa'iidaystaan, gaar ahaan xidiga Ashraf Xakiimi iyo Messi, laba xidig oo dhankaasi ka ciyaaraya, iyadoona calaamad su-aal badan markaa laga keenayo qaabka uu kusoo muuqanayo ninkii Marcelo ahaa. Sidoo kale nadiga kubadda cagta PSG waxa ay ka faa'iidaysan karaysaa marka xidiga Wijnaldum oo aad muhiim ugu ah Idrissa Gueye iyo Verratti, waa in mustawahooda si fiican ugu soo muuqda. Macnaha xidiga koowaad ee cadaadinaya Mbappe iyo Messi kadib waxa uu noqonayaa xidiga Wijnaldum, maxaa yeelay wakhtigii Klopp wuxuu ahaa xidiga ugu horeeya Mane iyo Salah, Firmino marka laga tago ee pressingka u adeegsanaya, cadaadiska aad buu halis ugu ahaa. Sidaas daraaddeed laacibkan cajiib buu ku noqon karaya dhanka. Sidoo kale Idrissa Gueye iyo Verratti, Paredes joojinta kubaddu aad buu markaa isagu ugu fiican yahay, waana dhankaasi mid kooxdu ka caawin karaya. Sidoo kale baasaska saaxirka ee dhaadheer iyo weliba kuwa gaagaaban ee Verratti kulankan waa inuu isagu siin karaya meel kasta uu taagan yahay. Messi, Mbappe waa siin karaya. Dabcan adiga kubadda cagta Real Madrid mar walba masaaxooyin ay samayso way ku dhibaatoon doontaa, sababtoo ah xidigaha Messi iyo weliba Mbappe dabcan waxay ku aad ugu orod badan marka la eego. Dabcan Messi waxaad aragteen in Ligue 1-ka uu ku dhibtoonayo, laakiin ogsoonow xulka qaranka waddanka Faransiiska marka uu ciyaarayo mustawihiis waa mid ka duwan marka la eego horyaalka waddanka Faransiiska. Sidoo kale markuu ciyaarayo Champions League waa ka duwan, waxaad garan karaysaa rekoorada Champions League uu ka dhaliyey iyo weliba Ligue 1-ka isbarbarig marka la eego. Ima Real Madrid markaan ka hadlayno, Madrid horta kulankeedu ma sahlana. Haddii Benzema uu maqnaado saameyn adag bay ku yeelan doontaa. Benzema iyo Mendy labaduba waxay noqonaysaa haddii ay joogaan xisaab in lagu xisaabtamo, arrin lagu xisaabtamo. Haddii ay maqan yihiinse in arrin kale lagu xisaabtamo, sababtoo ah joogitaankooda muhiim ayay u tahay natiijada iyo weliba xitaa qaabka lagu raadinayo natiijada waddada loo marayo. Dabcan Alaba iyo Militao baa ciyaaraya difaacyada dhexe. Carvajal haddii uu diyaar yahay isagaa ciyaaraya, inkastoo saddex kulan xiriir isaguusan ku ciyaarin waqtiyadii ugu dambeeyey. Mendy ayaad arkaysaan, ninkii markaa Casemiro ahaa, Valverde iyo weliba xitaa Kroos. Kulankan waa laga maarmaan, sababtoo Federico Valverde waxaan ku leeyahay ninkan Valverde aad buu muhiim ugu yahay caawinta marka la eego xidigaha difaacyada weerar ilaa iyo markaa qadaxe, laacib orod badan, joojinta markaa ku fiican, mar walba masaaxooyinka la dagaalamaya. Haddii dambeed midig markaas xidiga Carvajal masaaxooyinka ka dambeeya isagu waa ka caawinaya, sidoo kale Casemiro waa kuusoo caawinaya. Marka dhankaasoo dhan waa kaga faa'iidaysan karaysaa, gaar ahaan Asensio difaaciyan aan ma ahayn 100%. Modric muhiim ayuu u yahay isku xirka Asensio iyo weliba markaa Vinicius kulankan. Dabcan marka uu Modric isagu yahay 100%, mustawa cajiib uu soo bandhigayaa, laakiin ogsoonow markan aad buu uga fogaan doonaa Modric iyo weliba Kroos, sababtoo ah Benzema maqnaashihiisu waxa uu yahay mid inta badan u dhowaanaya Vinicius iyo Asensio ama xidigaha weerarka, taasoo cadaadiska markaa ku badinaysa Madrid. Maxaa laga doonaya marka Madrid? Inay gaarsiiso Modric kubadda. Maxay halkaa kala kulmi doontaa? Cadaadis. Cadaadiska kooxda kubadda cagta Madrid ay samayn doontana Badan Carlito wuxuu noqonayaa PSG kubadda inuu siiyo, isla markaana pressinga bartamaha garoonka uu ka bilaabo, ee maaha goosha kooxda kubadda cagta ee PSG, sababtoo ah cadaadiska Madrid haddii markaa lagu soo jibiyo iyagoo goosha kooxda PSG ku sameynayaan, helaysaa PSG masaaxooyin, isla markaana Mbappe iyo weliba markaa Messina waa garan karaysaa oo masaaxooyin kugu helay. Marka nadiga kubadda cagta ee markaa Real Madrid kulanka muhiim buu u yahay. Natiijo ahaan 2 gool iyo gool buu ku dhammaanaya. Adigoo natiijo ahaan yaa adkaan karaya bay kula tahay? Salaam.